Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran AJ Style, kal ilaa isku soo naqad wanaagsan oo weliba xiisii xamaasad kaloo gaar noo wada leh dhammaanteed. Aad iyo aad hadba maanta waxaa joognaa saaxiibaanka kasoo aragteen, guys. So waxaa ku dhex jirnaa isla masjidka aa haddeertaan hawsha ka bilaab rabno. Waxaa kaar gacanta ku hayaa waa qolada protocolka, weliba dhanka inaa arkaysiin social mediaha. So kaarkaasaa gacanta ku haystaa, qolada protocolka ku jiraa. Allahu mustacaan. Sheekha inaa arko aad iyo aad iyo aadaa u xiiseynayay. Alxamdulilah, waxaana haddana ka mid naqday raggii sheekhi videoga maanta gudbi lahaa, magaalada u gudbi lahaa, ninka duubi lahaa amaba sadgareyn lahaa amaba waxay doontaa naqato. Anyways guys, hoolka hadaa galo hadal badan ma jiro. Hoolka idin tusaa, dadka jooga idin tusaa, shaqada see u socotaa idin tusaa. Waxaa kale aad iyo aad u xiiseynaa shiiqa inaa, waxaa kale aad iyo aad u xiiseynaa, ma fahanteen, shiiqa inaa iska can qaadno hadduu Ilaahay diidin, maadaama rag ay ka horeeyaan, ragga ka horeeyana tiimkood ku dhex jiro, inaa iska can qaadno, inaa sawir la galo, inaa hadduu Ilaahay ku idmaayo nakeena. Marka waryaa idinku daalin, masjidka saasuu u weyn yahay. So waxaan inaa masjidka gudaha hoolka sii galena.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وقائدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
اختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. واعتصموا بحبل الله جميعا baa Ilaahay sheegay. Markaa dibadaha loo soo baxo, amiin waa ka xaajaadka dadkoo dhan ha qabtiri karaa. Bani aadam si kastuu yahay waxba ma deeqi karo. Marka horta Ilaahay baan u bandhigaynaa subxaanahu wa tacaala. Qofkan walaasheena tiri qof dhintay baan deen ku leeyahay, dee sida wanaagsan waa in iska cafiyo. Adduunyada unbaa la isku heshaystaa, mar haddii aakhiro la tago in la iscafiyo baa wanaagsan. Haddaad is leedahay. الحمد لله رب العالمين، نحمده أن هدانا للإسلام وجعلنا بفضله ورحمته من أمة خير الأنام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، سيد الأولين والآخرين ورسول رب العالمين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى سائر الأنبياء وآل كل منهم وصحابتهم أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا، وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. أولئك هم المؤمنون حقا، لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. وقال ربنا جل جلاله: إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. أولئك أصحاب الجنة خالدين فيها جزاء بما كانوا يعملون. وقال تعالى: إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم. صدق الله العظيم. Allah nagu anfaco kalaam rabbina subxaanah. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: من خاف أدلج، ومن أدلج بلغ المنزل.
Alaa ina silcata Allahi gaaliya, alaa ina silcata Allahi aljanna. Ugu horeynta waa idin wada salaamaya kulligiin, alikhwa walakhawaat. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Midda labaadna, xaqiiqatan waxaan anugu meeshan u imid, waad la wada socotaan oo barnaamij 65 sano gaaray hadda, 65 sano ay soo waday dowladda Malaysia oo ah musaabaqat alqur'aan, tartan qur'aan. Waa sanad guuradiisii 65aad wey. Yani waa naga da'wan yahay, anig kolley waa iga da'wan yahay. Marka sanad kastaa la sameeyaayo, waktigoodaa iska maxduud ahoo aan fursad badan la helaynin, oo subax iyo galab iyo barnaamijyo kaloo fara badan oo garab socday leeyihiin. Marka khayr Allah siiye sheekhda akhuuna Mukhtaar iyo dhalinyarada halkan meesha jooga igu soo booqday ayaa yidhi ilaa wa ilaaba, walow wakti yar ba Allah ka dhigay aan jaaliyadda la kulanno oo maaragtay halaysu yimaado. Marka wax hadda idinka maqan oo culuumahoo idiin kordhinaya ma jiro, laakiin kulankaasaa khayr ku jira insha Allah. Ummaddaa isu timid inaynu isu ducayno, Ilaahay wada barino, Ilaahayna isxusuusino, khayr badan baa ku jira insha Allahu tacaala. Barnaamijka marka taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq ayayba kusoo wada urureysaaba. Ilen waxaan Ilaahay jala jalaaluhu insaanka uu hoy uga dhigay laba daarood, waa daaru dunyaa iyo daaru laakhira. Labadaa daarood baa insaanka hoy u ah. Marka daaru dunyaa waa tanaan joogno weeye galabta, meel kastaba adduunyada ka joog, laakiin adduunyada baad joogtaa, fi dunya baad joogtaa. Addaaru laakhirana dhalanteed iyo khayaal ma aha, waa dhab weeye, waa daar jirta weeye. Ilaahayna uu noogu yeeray, uuna amray inaanu rumayno, waana dhimashada kadib. Noloshaasi waa nolol bilaabanaysa dhimashada kadib, oo dhimasho kadib say u bilaabanaysaa? Waxay u bilaabanaysaa Ilaahay marka horeba nolol sameeyey ayadoon jirin, oo markii horeba amwaad baanu ahayn. Fi suurati Albaqara waa ka rabbigeen le: kayfa takfuruuna billahi wa kuntum amwaatan faaxyaakum huma yumiitukum huma yuxyiikum huma ilayhi turjacuun. Amwaad baad ahaydeen, ma aydan noolayn, marka Ilaah baa idin noolaysiiyey, haddana Ilaahay baa idin dhinsiin doona, yumiitukum uma yuxyiikum, haddana dib buu idin soo nooleynaya. Marka daarta addaaru alaakhira ah ayaa raasamaal u ah mu'minka, muslimka, muslimadda inuu ku salgooyo oo uu uga dhigo asaaska noloshiisa adduunyada uu joogo. Leanna xaqiiqa ahaan waxaa tan lagu keenay inaad uga zaad qaadato oo sahay ka qaadato meeshii aad weligaa ku noolaan lahayd. Tan weligaa kuma noolaanaysa, laakiin meel aad weligaa ku noolaanaysaa jirta. Marka noloshaa waaraysa ee weligaa aad ku noolaanayso, zaadkeeda iyo sahaydeeda halkan baad ka qaadan, meel kale lagama raadinayo. Marka inta lanoo keenay adduunyadaaba waxay tahay inaanu zaad ka qaadano. Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wattaquuni ya uli lalbaab. Taqwada Ilaahay inaanu zaad ka qaadano oo zaadkeenu uu taqwa Allahi uu noqdo.
Taqwa Allahi oo cabsida Ilaahay ah waxaa asaas u ah horta rumayn, inaad Rabbigaa rumaysan tahay, rumayn dhaba aada rumaysan tahay Rabbigaa subxaanahu jala jalaaluhu ee ku abuuray adigoon jirin, ee ku barbaariyey, ee maraaxishaa kala duwan ee aada garanaysid ku soo mariyey subxaanahu jala jalaaluhu, in aada rumayso, in aada jeclaato, in maxbuubkaaga kow ah, raqam waaxid uu noqdo waa Rabbiga. Haddaad wax jeclaanaysana dartii aad u jeclaato, haddaad wax nacaysana dartii aada u nacdo. Inay noloshaadan adduunyadu ay ku salaysnaato aliimaanu billahi wa xubuhu iyo jacaylkiisa. Haddaad Ilaahay jeceshahayna, dee waxaad jeclaanaysaa Ilahay wuxuu jecel yahay. Allah rabbulcaalamiina adduunye iyo aakhiro markii la isbarbar dhigo, ma adduunyuu jecel yahay mise aakhiruu jecel yahay? Maxaad odhan lahayd? Maxaad ku jawaabi lahayd? Ilaahay horta labadaba isaga abuuray oo waxba uguma fadhiyaan oo waxba ku fali maayo, laakiin annaga aakhiruu nala jecel yahay. Turiiduuna carada addunya wallahu yuriidu alaakhira wallahu casiizun xakiim. In badan buu fii kalaamihi alcadiim jala jalaaluhu oo qur-aankiisa oo noogu qeexay oo noo muujiyey inaanan adduunyada ku kadsoomin, adduunyada wanaaggeeda iyo fiicnaanteeda iyo quruxdeeda iyo farxaddeeda iyo waxa dhan isagaa sameeyey, iskamay samaysmin. Kullu shay ay dadku jecel yihiin waa masnuucaatuhu, isagaa abuuray, isagaa sameeyey. Walaa shariika lahu fi dalik. Ilaahay shariik kuma leh, kulli isagaa sameeyey. Hadda adduunyadan waa dowladan iyo sinaacadan iyo farsamadan iyo waxa la sameeyey ee la kala eryayey ee wax la moodo, mid walbaba maadadiisa haddaad hoos ugu tagto waa min masnuucaat illah, Ilahay baa sameeyey, dadku shaqa kuma leh. Waxaa la yidhaahdaa yani thawradan ama kacdoonkan caalamiga ahee ilbaxnimada ahee, ma garanaysaa, horumarka ah, waxaa asaas u ah maadat alxadiid. Birtaasaa wax kasta ku jira. Walbir alxadiid min masnuucaat illah, ilahay baa sameeyey, dadku shaqo kuma leh. Waanzalna alxadiida fiihi baasun shadiidu wamanaaficu linnaasi waliyaclama allahu man yansuruhu warusulahu bilgeyb. Anzalna alxadiid, suurat lxadiid waad aragteen, waa min masnuuc illah, ilah baa sameeyey, dadku shaqo kuma leh. Way soo urursadaan, way hagaajistaan, warshaday geliyaan, kolkaasay waxay qalabkay rabaan geliyaan, laakiin Ilaahay baa sameeyey. Macaadinta oo idil, dahabka iyo fidada iyo kulli waa masnuuc llahi, dadku ma sameeyaan, mana samayn karaanba. Yaa u sheegay insaanka maanta yani harwadan cadiimka ahee cajaa'ibta lehee ee naftiga leh? Naftiga waxa weeye waa mukawan ka kooban baansiinka iyo mushtaqaadkiisa oo idil oo isku dhegdhegan oo dhagxaan waaweyn ahoo boqolaal mitir dhulka hoostiisa ku jira. Yaa u sheegay insaanka oo yidhi halkaa qodoo alaabtaasaan kuu keydiyey, la soo baxa? Man akhbarahu? Yaa u sheegay? Waa Allah rabb alcaalamiin. Ilaahay insaankii horeba u sheegay intaad dhulka qodo intaasoo mitir biyaad ugu tegaysaa. Yaa ku yidhi? Insaankii hore bidaa'iga ahaa yaa u sheegay oo ku yidhi meeshan qod, biyaad ugu tegaysaa oo biyaan kugu keydiyey? Waanzalnaa min asamaai maan biqadarin faaskannaahu fi lard. Dhulka ayaa Ilaahay hoy uga dhigay biyahaas, la soo baxa. Yaa ku yidhi? Allah.
Kaa weeye kan maanta electronigan iyo waxaan korontadan iyo waxaan shaqaynayo oo idilba. Insaankii hore geed intuu soo qaado, geed kale ku xoqo oo dab ka dhaliyo, dabadeedna cuntada ku hagaajisto oo dugaal ka dhigto, manaaficdeeda uu qaato. Kaa weeye kan hadda dadka baray alaabtan cusub iyo korontadan iyo leydkan iyo waxaan oo idil. Ayaa lagu kadsoomin. Waxaas markii lasii qurqurxiyo, lasii farabadiyo, sii bateenoo shaashaadka iyo indhasarcaad iyo baaba dadku waxay iskaga qaateen wax dadku ma samayn karaan. Ma cindahum shay, kullu shayin khazaa'in. Muxuu yidhi? Wain min shayin ilaa cindana khazaa'inuhu wamaa nunaziluhu ila biqadarin macluum. Wain min shayin, shayna ma jiro weeye. Maa min shayin ilaa cindana khazaa'inuhu, khazaa'intiisa iyo keydkiisa agteenu yaallaa baa Ilahay leeyahay. In yar baanu qadar macluum ahoo la yaqaan oo manaaficda dadka loogu talagalay baanu usoo dejinay baa Ilahay yihi. In yar baan, wamaa nunaziluhu ila biqadarin macluum, waa biqudratihi subxaanah. Marka Allah rab alcaalamiin, insaanow, muxuu kaa sasabanayaa Ilaahay oo kaa doonaya adiga? Maxaad ugu fadhidaa? Inaad adigu hagaagto ood wanaagsanaato oo adduunyadaada ay kuu hagaagto, aakhiradaanu ay kuu hagaagto, waa maslaxadaada adiga. Laakiin Allah rab alcaalamiin waa qani. Inuu qani yahayna waxaa daliil u ah, haddii uu doono dadka adduunka joogo oo idil ilbiriqsi waa inta insha aada isku qabanayso, eed kala qaadayso, so wax aada u fudud ma aha. Ilbiriqsi gudahood baa dadkao dhan Ilaahay intuu ku baabi'iyo kuwan uu haddana kuwa cusub iska samaysan karaa. Yaa ayuha annaas, dadow, antum alfuqaraau ila Allah, antum idinku alfuqaraau ila Allahi baad tihiin, Ilahay baad u wada baahan tihiin. Ilaahay ma kala saarin kuwa cadcad iyo kuwa madmadow iyo kuwa indho waaweyn iyo kuwa indho yaryar iyo kuwa timo jilicsan iyo kuwa timo adag. Waa min masnuucaatihi maaha. Waxaa tanwiicaasi waa ikhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum, waa daliil calaa qudratihi, maaha tafdiil iyo waxaa fahmiga khata dadka ay fahmeen maaha. Midab kasta yeelo, wax kasta ahaw, kan ku sameeyey waa Allah rab alcaalamiin. Dhammaantood intuu Ilaahay baabi'iyo buu kuwa cusub keensan karaa. In yasha yudhibkum wayaأti bikhalqin jadiid wama dalika cala Allahi bicasiiz. Ilaah marka khinahaa leh, adiga oo fardi ah maxaad u qaban kartaa? Weelkeed u buuxin kartaa? Allahu akbar. Xadiidkii qudsiga ahaa baa wuxuu ahaa: yaa cibaadii, addoommadaydu, low ana insakum wa jinnakum. Hadda jinku addoommada Ilahay bay ka mid yihiin. Insigiinna iyo jinnigiinna, awalakum wa aakhirakum, kiina igu horeeya, kii idinku dambeeya, dhammaantiin haddaad isku wada tagtaan, kulligiin aad isku wada tagtaan oo aada Ilaahay weydiisataan xaajadiinna, oo nin walbaba uu arrin Ilaahay weydiisto, meel inta la wada keeno dhammaantii jinnigii iyo insigii min awalihim ilaa aakhirihim, oo nin walbana xaajadiisa la siiyo, mulkigayga iyo boqortooyadayda kama naaqusinayso ilaa irbad badda la geliyey biyaha ay ka naaqusinayso. Bad irbad haddii se loo geliyo oo laga soo saaro, waa irbadan yar ee wax lagu toosho, tunta dunta la geliyo wey. Irbadan yar haddii bad la geliyo, ma waxbay kala soo bixi? Hadda insi iyo jinni, awalihi aakhirihi, baa mid walbaba xaajadiisa Ilahay weydiistay.
Adiguna xaajadaada hadda adaa hadda wax weyn kula bay kula tahay mooye, Ilahay agtiisa waxba kama aha. Haddaad tidhahda Ilaahay waxaan u baahnahay anigu dhulka muggiisoo dahaba, waa lagu siin. Jin iyo insiga o dhan kulliga haddaada mid walba waxaan u baahannahay dhulka muggiisoo dahaba, waa la siiyey, hala siiyo. Ilahay agtiisa waxba kuma aha, waxbana kama naaqusinaysa mulkigiisa. Hada huwa alghaniy. Dadkuna waa fuqaraa, waxba ma haystaan. Kuwa maalqabeenada waaweyn ee magacyadooda la sheego, fulaan iyo fulaan iyo la yidhaah, waa fuqaraa, waa baahan yihiin. Saacada hadday noloshooda ka soo wareegto waa gaajoonayaan. Gaajadu waa faqri weeye. Waxaana dabooli kara cunto wax la yidhaah. Qofku hadduu gaajoodo, maalin waxba cunin, waad soontay, dee fiidkii inaad afurto waxaad u baahan tahay cuntaad u baahan tahay. Ee iPhone iyo Galaxy markaa waxba kuma tarayaan, soo ma? Iyo dahab iyo dollar midna waxba kuma tarayaan. Marka adduunka kan ninka ugu lacag badan ee maalin dhan aan waxba cunin ee gaajaysan wuxuu u baahan yahay cunto wax la yidhaah. Cuntadana ma samayn kara isagu. Maraykanka cunto ma sameeyaan. Australia meesha horta u socotaan, Maraykan ma mise Australia? Waxaa la yidhi dadkani waa gedi baa la yidhi. Xaggee u socotaan? Ma isku jiraan Maraykanka? Maraykanka haddaba cunto ma sameeyo. Warshadaha Maraykanka ku yaallo dhan hadday isu tagaan, xabad beriisa ma samayn karaan, xabad haruura ma samayn karaan. Weydiiya kuwa xagga jooga, telefoon u dira xagga idinka hormaray, waxba ma samayn karaan. Waa fuqaraau ila Allah. Marka ninka lacagta badan ee muxuu ahaa ninkii ugu lacagta badnaa hadday sheegi jireen magaciisa ugu dambeeyey? Elon Musk. Waa cuntu u baahan yahay, cuntadana ma samayn karo, sid u soo saarta male. Birta iyo baabuurka Tesla iyo wuxuu sameeyana looma jarjari karo, hilib loogama dhigi karo. Cuntu u baahan yahay, cuntadana Ilaahay baa sameeya, cid kale ma samayso. Waa gasban canhu, waa faqiir, Ilahay buu u baahan yahay. Adiguna Ilahay baad u baahan tahay. Marka Rabbigaa inaad jeclaato aday maslaxo kugu jirtaa. Haddaad Ilaahay jeclaato ood rumayso ood waddadiisa aada marto, dee adduunyadaadana saa haya wuu ku hagaajin, aakharana wuu ku hagaajin. Ilaahay raxmaddiisa waxaa ka mid ah insaanka farxaddiisa iyo sacaadadiisa bannaanka maba joogtaba, qalbigay ku jirtaa. Qalbiguu ka farxaa. Waxaan sacaadada la yidhaha ama liibaanta la yidhaha, farxadda la yidhaha, wanaagga la yidhaha, lacag laguma helo. Kuwa badan oo lacag badan haysta hadda meelahaas aad hadda u socotaan, rabtaan inaad tagtaan, haddaad u fiirsato, anigu hadda hadalkaana ma aqaan, dee mubaalaqa inay iga noqoto waa laga yaabaa, laakiin meelo badan baan tegay oo waan tegay meelaha baan saddexdii meel maraysaba labaa waalan baan u malay oo waxyaalahan ku dhacan stresski iyo waxaas. Mid baa laga yaabaa inuu fiyow yahay, way wareersan yihiin, maba farxi karaanba, liannahu cabd aabiq oo rabbigii ka fakaday ma farxa, ma farxi karo. Farxaddii baa laga qaadaya, lacag oo dhan baa la siiyey. Kuwa weyn oo gaalada waaweyn oo lacagaha badan haysta hurdo ma arkaan. Adigaan iska seexanaye 10 saac laga yaaba inaad iska jirto. Hadda ninkaas aad sheegaysaan Elon Musk, wuxuu nin yar Soomaaliya meesha ka shaqeeya shirkadiisa, wuxuu yidhi, wuxuu noo sheegay buu yidhi inuu maalintii 2 saac iyo 3 saac keliyu seexdaa, oo weliba qol maaragtay si gaara oo oxygen iyo daawooyin iyo wax la siiya, iskama heli karo. Wadaadda halkan fadhiyana qaarkood waxaan arkaa marka darsiga aan ku jirno subxi iyo aba iska khuurinaya, microfonka oo shidan buu iska khuurinaya. Cadaa min Allah, Ilaaha bixinaya hurdada. Marka Elon Musk wuxuu yidhi waxaan diyaar u ahay in waxa alla waxaan tharwo iyo maal haysto aan bixiyo Oo si caadiya aan u seexday sidiinoo kale. Inankaas wiilkaasa ii sheegay, waaba saasayna u badan yihiin. Marka hurdo fiican ma helayo, ma faraxsanaanayo. Maxay u tartay marka adduunyadii? Walidaalika intooda badan wayba istixaaraan, way isdilaan, iyagoo adduunka ugu maal badan oo wax kasta haysta, oo haddana gaalnimo ahoo wax celinaya aan jirin, oo suu rabo u tumanayo, u raaxaysanayo, haddana waa isdilayaa, liannahu waxaa laga xidhay albaabkii sacaadada laga xidhay. Aqfala baaba asacaadati calayh, ma farxi karo. Maxay marka kuu faa'idaysa? Maa nafacadka shay. Marka inaan rabbigeen jeclaano, aakhirana aan jeclaano. Alaakhira hiya alasl, meesha loo badan yahayna waa aakhiro. Adduunyada inta la joogana waa in yar, xataa inta qabriga lagu jiraa ka badan. Awowyaasheen iyo dadkeen iyo 100 sano, 200 sano, 1000 sano, qaar boqolaal kun sano haddaa adduunyada sii jirtay, qaar baa weli ilaa hadda qabriga ku jira. Hay marka 60 sano iyo 70 sano miyaa ka badan? Kumaan kun sano wuu joogay. Tanna waxba uma baahaba. Tan dambaa wa ina yowman cinda rabbika ka alfi sanatin mima tacuduun baa dambaysa. Hal maalinay 1000 sano u dhiganto baa ka dambaysa. Meesha lanoogu yeeray ee la yidhi sacaado iyo liibaan iyo wanaagna janna la yidhaahaa. Maraykan lama yidhaha, Finlandna lama yidhaha, Australiana lama yidhaha, New Zealandna lama yidhaha. Ismuha aljanna. Aljanna waa meel haddii aad tagto, Allahna geeye, aada weligaa noolaanayso odan dhimanayn. Laakiin meelaha u socotiin waa lagu dhintaa, waa meelaha ugu dhimasho badanba. Beri baan meesha mar Jarmal la yidhaha, Jarmal anoo joogaan, waxaan muxaadaro sidan oo kaleeto ay masaajid weyn oo baan waxaan idhi waddankan Jarmalka waxaa loo yimaadaa baan idhi caafimaadka, oo Carabaha iyo xataa Yurubta kale iyo dad baa ka yimaada, iyo Maraykan iyo qaar baa ka imanaya oo leh Jarmalka caafimaad ku fiican. Waxaana marka meeshan aada joogtaan ee Jarmalka la yidhaah dhimasha ma taalla, ma lagu dhintaa? Dadku ma dhintaan? Nin dhalinyaro ahoo Maqribi ah baa wuxuu igu yidhi, magaalada Berlin bay ahayd, wuxuu magaaladan ayaan deganahay buu yidhi, waxaan leeyahay buu yidhi, sharkadaydu waxay ka shaqaysaa buu yidhi tajhiiz almawta, dadka dhintay baanu hagaajinaa oo u diyaarinaa yani qabriga. Marka qofkii inaan isbitaalka ka soo saarno oo dhaqno oo kabacdina aan diyaarino oo kafankiisii iyo qabrigiisii, sharikadaasaabaan anigu ka shaqaystaa buu. Marka anigu hal sharikad baan leeyahay, maalintii ugu yaraan shan baa isoo martay buu yihi, shan lix, sharikaadkuna waa badan yihiin, magaaladana magaalooyin kala badan. Marka su-aashaas waa qalad buu yidhi, Jarmal ma lagu dhintaa? Waa meesha ugu dhimasho badan buu yidhi, waa meesha ugu isbitaal badan, ugu daawo badan, haddana meesha loogu dhimasho badan weeyaan. Sideedabana dadku inta badan ma guryahay ku dhintaan mise isbitaallada? Ya isbitaalkana waa meesha loo sameeyey in lagaga hortago dhimashadii. Meeshii loo sameeyey, loo dhisay in dhimashada lagaga hortago, waa meesha ugu badan ee lagu dhinto wey. Insaanku inuu caqli yeesho wey. Meelahaas marka waa lagu dhimanaya. Meel lagu dhimanayo ha u dadaalayna, waxaad u dadaashaa meel markaad tagto weliga aada noolaanayso, wa hiya aljanna. Aada noolaanteeda dhalinyaraad ahaanaysaa, ma gaboobaysid. Oo hadda haddii la iska kaadaayo lagu yidhaha weligaa iska noolow, 60 sano, 70 sano hadda nin jira haddii la yidhaha 60 kale Allah kugu daro, hay habaarin buu leeyahay. Idinka dhalinyarada waa laga yaabaa 60 sano Allah kugu daro haddaan ku yidhaha inaad aamin iska tiraa, laakiin odayaasheen waxay odhan lahaayeen maya maya, hana habaarin, naga daayo, 60 kale maya, uma socono, naga daayo. Leanna mar haddaad 100, 120 su Waxaabaad noqonaysaaba ardal ilcumurigii laga magangelay Ilaahay baad gaaraysaa. Jannada maaha dhalinyaraad ahaanaysaa abadan abidiin, weligaana caafimaadoo cudur isma arkaysaan. Waxaa lagu leeyahay waddamada hormaray oo dhakhtar iyo waxaas lagama yaqaan jannada, maafi dhakhaatiirtuna shaqo kama helaan, waa bilaa shaqo, lianna Ilaahay nashi wuxuu kuu samaynayaa aadan weligaa cudur arkaynin, weligaa caafimaada, haddana weligaa aad farxasanaanayso. Hana farxadda Ilahay baa bixiya, ilbiriqsi xusniya ma arkaysid. Walidaalika jannada dadkeeda markay tageen wa qaaluu alxamdu lilahi aladii adhaba cana alxasan bay hadal ka bilaabeen. Alxamdu lilahi aladii adhaba cana alxasan, xasan iyo murugo oo dhan Allihii naga kaxeeyey. Dib dambaba weli xusni maalintaasaa kugu dambaysa. Weligaana hebel baa dhintay maqli maysid, adiguna noqon maysid kan dhintay. Meesha la yidhi ha loo dadaala taa weeye, kasbigeediina maantaan joognaa. Marka khulaasatulkalaam, aynu dadaalno, Rabbigeena aynu jeclaano, daacadiisa ku dadaalno, rumayn dhaba aynu la nimaadno, aakhiro aynu ka jeclaano. Adduunyada aakhiro mugdi ma aha, meel madow iyo waxaa iyo dadka if Soomaali waxay dhahdaan if iyo aakhiro meeshay ka socoto ma taqaan. Ifku waa maxay? Ifku haddii la fasiro waa iftiinka, soo ma? Iftiin maxaa ka soo horjeeda? Oppositekiisa waa maxay? Mugdi. Mugdigaasaaba aakhira nagaga jirtaaba. Aakhiro mugdi ma aha, ha ku khaldamin. If iyo aakhiro waxa la yidhaha ma jiro. Meesha iftiimaysa aakhiro weeye. Nolosha wanaagsan meeshay taalla waa aakhira, waa bacda almowt. Nolosha aada boqor noqonayso oodan nin rayid meelahaas ka jooga aadan noqonaynin waa fi ljanna. Gabadh haddaad tahayna boqorad baa lagaa dhigaya, boqorad baa tahay. Boqortooyadaada qofka ugu hooseeya adduunyada 10 laabkeed baa la siinaya. Adduunyadan aad aragto 10 laabkeed baa ugu hooseeya darajada jannaadka baad boqor dhan ay boqor u noqonaysaa, boqor, boqor, malik. Waidaa ra'ayta hama ra'ayta naciima wa mulkan kabiira. Xadiid baa saxiix ahayoo Nebi Muuse wuxuu yidhi: "Ilaahay ow, jannada yaa ugu darajo hooseeya?" Wuxuu yihi: "Waa nin naarta laga soo saari doono isagoo guurguurinaya jannada gelaya." Markaasaa orodoo jannada gal. "Yaa Rabbi, way buuxdaa." Inay buuxdaa loo ekeysiinaya. "Yaa Rabbi, way iga buuxsantay." Markaasaa Ilaahay ku odhanayaa: "Raalli ma ku tahay in lagu siiyo mithlu mulki malikin min muluuki dunya, muluugtii adduunyada, boqoradii adduunyada boqor ka mid a mulkigiisoo kale raalli ma ku tahay?" "Raditu rabbiha." Kaasaad leedahay mithluhu wa mithlu, shan goor wa mithluhu wa mithluhu markaa leeyahy ayuu yihi: "Raditu yaa Rabbi." Hadihi hiya aljanna wa hada huwa alnaciim. Maxaan ku helaynaa? Waxaan ku helaynaa ilaa Ilahay xidhkuna, Ilahay ku xidhnaano, Rabbigeen jeclaano, salaada ku dadaalno, daacada Ilahay ku dadaalno, xub ullahi aan ka hormarino xuba kulli shay. Xub ullahi ka hormari adduunyada jacaylkeeda. Ilaahay isku xidh subxaanahu wa tacaala, daa'iman Rabbigaa bari. Dhalinyaradiina mustaqbalka biyad illaah. Rabbigaa salaatu leyl intaad tukato ishordhigo, waxaa tiraa: "Ilaahay ow, biyadika malakuutu kulli shay, miskiinkaas baan ahay, mustaqbalkayga adigu ii hagaaji." Watawakal cala Allah, Ilahay tala saaro. Taas waa taas. Tan labaad oo warkayga kusoo gabagabaynayana, hadalkaa walaalkeen uu ka dhawaajiyey ee midnimada iyo walaaltinimada, Ilaahayna walaaleeyey. Haddana alxamdu lilah, tii islaamnimadoo weyneed oo asalka ahayd, dee tan kale oo reernimada inoo dhexayso, Soomaaliya o dhan waa reer qura, reer quraynu nahay. Inaynu isku duubnaano oonu iska warhayno oonu isjeclaano ayaa Ilaahayna nagaga raalli noqonaya. Ilaahay dadka kala faraaruqay ee kala tegey ee qabiil iyo jinni jaan isku kala saaray wuu necab yahay, Qur-aankiisuna nagu sheegay.
Walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaatu waulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican baa Ilaahay jahli. Markaa dibadahan loo soo baxo ee meelahan aad joogtaan oo kalena, markaa isku duubnaataan ood iska warhaysaan baad qiimo yeelanaysaan, oo dadka xataa kale dadkan aad u timaadeen, taana waan kusii adkaynayaayo, qawaaniintooda ixtiraama oo sumco wanaagsan ka kasbada, oo ma garanaysaa ixtiraamka aan maqalay waddankan inay Soomaalida ay u hayaan u garto oo si wanaagsan ula dhaqma. Masaajidada marka aada ku tukanaysaan, nidaamka ay ku socdaan iyo uga dambeeya oo ha kala hormarina. Markaan saa leeyahay, meelo badan baan anigu ile adduunka marmarayo, waxaan meelaha qaarkood aan arkay Soomaali soo sidiinaas oo kale intay waddan timid, masaajid dad kale ay samaysteen oo muslimiina oo Hindi iyo Bakistan iyo Bangladesha ayay salaad kale iyaguna ka oogeen. Ay ku leeyihiin kuwaan Hindigan duhurkii bay dib u dhigayaan, casarkii bay qoraxdii bay gaduudina. War qoraxdu ha gaduudnaato ama ha caddaato, maxaa kaa galay adiga? Madhab bay haystaan, madhabta ay haystaan waa madaahib alislaamiya almuctamada, madhabtooda ku raac. Ma anagu gaar baan u tukanayna. Tafaraaruq iyo mashaakil aan loo joogin bay meesha ka abuureen. Waxay noqotay inaan anagu aan marka aan la hadalno nidhaah, waxaanaad samaynaysaan waa qalad. Ma waxaan sunnadii soo ma ahayn salaatu fii awali waqtiha? War aday sunno kuu tahay taasi kolkaad adigu masjid samaysato, sunnadaa ku dhaqan, laakiin inta kale dadka ku ixtiraam. Hadda qolooyinkan masaajidadan aad ku tukataan, sidii Soomaalida markaad joogteen suuqa Bakaaraha iyo Kaasa Balbalan meeliha iyo meelahaad ka timaadeen oo kale, ha kala dareerina salaadda marka laga baxo. Nidaam bay leeyihiin, nidaamkay leeyihiin ku raaca oo adkaarta la dhamaysta. Adkaarta waa sunne, adkaarta markay aqrinayaan adkaarta iskala aqriya, oo imaamku hadduu duceeyo aamin dhaha, dembi ma ahe. Haddii aad saa yeeli weydaan, waxay idiin arkayaan dad yani si gaara iska dhigayo oo wax gaara wata, idinmana wanaagsana. Marka umuurtaasna aad iyo aad iyo isaga ilaaliya, isku duubnaada insha Allah, isjeclaada, khayr badan halkaasuu idinku jiraa. Tawfiiqdana Allah ina waafajiyo, dembigeennana Allah dhaafo, kii waalidiinteennana Allah dhaafo. Waa isu ducaynaynaa iyo arrin kale maa jirta.
Anyways guys, shiiqa waxa waaye waqtigiisii uu soo dhammaaday. Waxa waaye 12 saca lasii gaaray, hal sac iyo bar camal wax ku dhow uu khudbeynayay. Maya, astaqfirullah, 30 daqiiqa plus 15 daqiiqa miya camal muuqaal ahaan aa u heeyaa. Mustaxiil hawsha isku soo dhamaatay. Shiikha deg dega ku furnaa maadaama wadankan u imaaday, soo noo sheegay tartan aqooneed oo tartan Qur'aan Kariimka ah inuu qabanayo, oo qoladii bartikoolka iyo timekii hayay zaaid loo soo wacwacaya. Soo salaantii iyo wixii aa ballan qaaday waa ka gaari waaye inaa sameeyo, inaa salaamo shiikh waa ii suurtagal bas, laakiin aragtidiisa farxad gooni ah, maadaama shiiqa uu yahay shiikh aan yaraanteydii been ma sheegaya qur'aankiisii oo dugsiga macalinkeyga, Ilaahu naxariista, Macalin Xasan, Macalin Xasan aa i baray shiiqan. Micnaha shiiqa qofku ku baray aa inaa xasuustaa moogta. Macalin Xasan, Ilaahu naxariisto, asina wuu dhintay, Allah yaraxma. Cidii taqaanaa taqaano, asxaabteyda badankood isku dugsiga ciyaalka ahayn. Macalinkaas waxaa galab waliba oo Arbaco ah dugsiga fasaxa markuu ahaa, door maxaa la lahaa, farbaradkii markuu fasaxa ahaa kadib, anaga Arbacadii, dadka qaar Isliina fasax la siin jiray, laakiin anaga Arbacadii yaa fasaxna la siin jiray. Oo Arbaca galabtiina markaa saas usoo laaban dugsiga, waxaa kusoo laabanayna asagoo qurux badan, Qur'aanka Sheekh Cabdirashiikh Shacali Suufi daaran oo cod sameecado yaalan waaweyn ah. Allah mustacaan, dugsi wuxuu ahaa qurux badan, dugsiyada kale lamid maahin. Ani dugsi kalaa soo dhigtay, laakiin dugsigan waa kii labaad ani dhahaya hal ii geeyo dugsigaasaa rabaa, laakiin quruxdiisa iyo wixiisa aa bartay. Allah mustacaan, warkiin adigu sii dheeraya marow, sheeko yaroo yaraanteydii ee taas shiiqsaa ku bartayna waaye Sheekh Cabdirashiid Shacali Suufi. Markaas qur-aankiisa u jeclaaday, taageernimadiisna ee ii gashay.
Guys, muuqaalkan aad kusii dheereeya marabo, wacdi badan iyo waano badan. Waxaan rajeynaynaa kuwii naqda, kuwii qaata kuna camal fala. Muuqaalkan muuqaalka xigta karkum doon waxaa idinka tegaynaa sidaasi nabadgeliyo, soo naqasho wacan oo wanaagsan weliba oo xiisa inoo leh.